Marka hore waxaan salaamaya dhammaan taageerayaasha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Waxaan leeyahay maanta aad baan u guulaysanay. Waxay ciyaartan iga dhigan tahay maanta oo wareeggii dhalinyarta cuslaatay ee kooxaha heerka eeda la bilaabay, dhalinyartoodii cuslaatay oo aan ciyaartii koowaad wada yeelanay dhigayaga Biyaha oo aanu kaga badinay 3-2. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda dhan iska leh.
Marka hore magacayga waxaa la yidhahdaa Yaasiin Kareeka. Run ahaantii marka hore waxaan aad u salaamayaa Astaan Cable. Run ahaan kuley maaragtay ciyaaraha maaragtay waa la iska badiyaa, marna waad badinaysa, marna waa lagaa badinayaa. Dee waa maaragtay diyaar inaad u noqoto maantay. Marka kuley waxaa waa iska guuldaro iska jirtaa. Marka insha Allah ciyaaraha dambe waan maaragtay waan soo hagaajinaynaa, waana dadaali doonaa insha Allah.
Wallahi ciyaarta waxay nooga dhigan tahay, marka la eego, guul weyn bay nooga dhigan tahay run ahaantii. Waxa weeyaan marka koobka la ciyaarayo, ciyaarta koowaad ayaa ugu muhiimsan, iyadoo ta kalena haddana barashar kuwa dambena la saari doono. Annaga waxay nooga geysan tahay run ahaantii guul weyn bay nooga geysan tahay run ahaantii. Biyuhuna waxa weeyaan run ahaantii naadiga waxa weeyaan Biyuhuna iyaguna ciyaar wanaagsan bay soo dhigeen kooxdaasi. Saasaan marka waxa weeyaan iyaga laftigooguba aan ugu hambalyana leeyahay, guul fiican baad waxa weeyaan soo bandhigteen. Anaguna waa guushan, waa guushii noogu horreysay, aad baanaan ugu faraxsanahay run ahaantii.